Caleemasaarka doraaday ahayd oo sii qoyanta, raadka madaxweynaha sii qoyan, haddana waa kana waxyaalaha soo baxayo.
In aniga maxaa uu hadli waaye af Soomaali maa maxuu hadli waaye? Hadal wax weyn ma hadal waxba ma ziyaadiyo, waayo madaxda dalka oo soo laabatay ma banasan buu leeyahay. Waxaa suuragalna maaha. Haddana macnaha waxyaabay isku khilaafeen waa waxaan isku khilaafi karin xataa.
Dabcan waxay la mid tahay maamulka hadda oo hadda Hirshabeelle oo kale, dhismadiisii horeeto ugaas ugaasyada ka mid oo nin mas-uula, nin weyn ah asoo diidan gacan kurimisaa lagu sameeyey. Wax kasta oo dana siyaasadeed laga dhex fiiriyo oo qasab micnaha iyo isku geen laga sameeyo, sembir waxay ku dambeynaysaa khilaaf iyo kala aragti duwanaan.
Khilaaf cusub ayaa waxa uu soo kala dhex galay madaxweynaha dhowaan la caleemo saaray ee maamulka Waqooyi Bari, Cabduqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa. Khilaafkan oo si hoose u jira ayaana dhowaan soo ifbaxay, islamarkaana si weyn ay u dareemeen bulshada khilaafka xilligan u dhexeeya madaxweyne Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa. Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada caasimadii Muqdisho ayaana waxay ka hadleen khilaafkan soo kala dhex galay maamulkan dhowaan la caleemo saaray uu hogaamiyo Cabduqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, waxayna ugu baaqeen in khilaafkaasi si deg deg ah meesha loogu saaro, islamarkaana laga wada shaqeeyo dhismaha maamulka Waqooyi Bari oo ah maamul curduna, dhowaana dowladdu ay aqoonsatay lana caleemo saaray madaxweynaha maamulkaasi. Haddaba waa kuwan qaar ka tirsan shacabka Muqdisho oo la hadlay warbaahinta SBC.
Dabcan markii maamul la yeeleelayo waxaa fiican si wada ogola lagu wada qanacsan yahay in lagu yegleelo. Dabcan madaxweyne ku-xigeenka waxaan aaminsanahay nin Warsangeli inuu yahay, madaxweynahana uu yahay, maxaan ku rahaa, nin Dhulbahanta oo maxaan ku rahdaa guux. Waxaa jira xataa ayaan dhaweyd hadal jeedintii ahayd, maxaan ku rahdaa, xafladda caleemasaarka madaxweyne ku-xigeenka booskiisii guux waxaasaa maqlaya qof kalaa la siiyey. Marka ninkii suldaanka u ahaayoo Warsangeli ugu sarreeyeyne barnaamijkan isku keenka ah raalli ma ka aheen, qolyooyin kalaa watay. Marka dabcan waxay la mid tahay maamulka hadda oo hadda Hirshabeelle oo kale, dhismadiisii horeeto ugaas ugaasyada ka mid oo nin mas-uula, nin weyn ah asoo diidan gacan kurimisaa lagu sameeyey. Wax kasta oo dana siyaasadeed laga dhex fiiriyo oo qasab micnaha iyo isku geen laga sameeyo, sembir waxay ku dambeynaysaa khilaaf iyo kala aragti duwanaan iyo buuqay ku dambeynaysaa. Marka dabcan waxaan rajaynayaa madaxweyne ku-xigeenka hadda baasha meelay u socotaa. Shalayna madaxweyne ku-xigeenimada wuu qaatay, waxyaalo yar oo waxa wax weyn ahayn inuu buuq ka keeno waa laga qurux badan yahay. Insha Allahu tacaala dalka Soomaaliyana dabcan maamulada ka jiro 80% Jubbaland markaa fiirisid Geda xaggay ku oodan tahay, Kismaayo dhinaca kaleeto waayo. Marka maamul marka la sameynayo waxaa fiican si khibrad ah, aragti dheer ah, loo wada dhan yahay, xor xalaal in loo sameeyo. Haddii laakiin orod iyo geedkii orod lagu fuulo orodaa looga soo degaa la yidhaha. Maamulkaas laba maamul oo waaweyn oo Somaliland iyo Puntland oo dhexda uga jira. Dastuurka Puntland waxaa ku qoran Sool, Sanaag, Ceyn wuxuu ka tirsan tahay Puntland. Ayadoo saas ay tahay haddana la maamuso oo macnaha siyaasad iyo arrimo kaleeto iyo dadka deegaanka ayagaa dhulkooda iska leh way diideen. Sidaas si lamida ayagoo siday u diideen Puntland ana xoraa noqonayna u dhehen, Somaliland u diiday, Puntland u diidaa. Waxaa la rabay dadka Warsangeli deegaankooda haddiiba lagu dara ayagoo is ogol, wanaag, qurux, lays ixtiraamo, laysku ixtiraamo.
Wallaahi horta waa dhowahay. Yani khilaafkaasi horta ma mudnayn in hadda maamul Urdun ah in khilaaf laga dhex abuuro ama laga shaqaysiiyo wanaagii lama ahan. Waxaan dhihi lahay madaxweyne Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa gacmo geli jir hoos baa loo dhaqaaya, in gacmo geli jir hoosaa loo dhaqaya, inay arrintooda hoos u dhaqaan, waayo khilaaf sidiisba Soomaali waa ka dhammaan waayo. Waxaa keenayana sabab u ah dhaqaale darida dalka ka jirta waayo. Nin walba haddoo dherganaan lahaye ma dhihin lahayn khilaaf ma socon lahayn. Yani marka waxaa keenaya nin walba xoolo doon waayo. Awal dadka waxay ahaayeen xildoon, xildoon iyo xoolo doon ay isku darsadaan. Wallaahi horta taas waxaan bartoolka qaldanay, waayo haddaba dad badano oo marti ah meesha tageen lama siinin hadal jeedinta. Marka in hadal haa laygu sii waayi lahaa arrinta tay ka bilaabayso, yacni awalaa tabasho kale oo qabay maana.
Yani hadal dad oo marti ah oo deegaanadooda marti ku ah aba hadal la siinin, waana yani lalama gaaro, boqolaal qofaa joogto.
Asaga soo ma mudneen? Maxaa yeele maamulka oo qayb ka yahay, dad buu matalaa, in goobta uu ka hadlo.
Waa mudnaaye haddii brotocoolkii oo laga rabay inuu kusoo daro, hadduusan kusoo daran, marka brotocoolka wax ka qaldan. Wallahi hadduu Somaliland u wareega hataa asle eeba waa maane, maamulka Somaliland lamid noqon ma doono. Asaa eeb iyo fadeexad la noqonayso, waayo naag ninkeeda kasoo arooday haddana mar labaad loo celshala noqoa, yacni kuma habboon marna ma ahan.
Fariintaada ugu dambeysa maxay tahay?
Anugu waxaan ilaa midnimadiina ka shaqaysta, maamul urdunaatiin, dadkiina iyo deegaankiina ka shaqeeyo oo dowladda federaalkana la shaqeeyo.
Waqtigaana khilaaf u yimaado suuragalna maaha, waayo madaxda dalka oo soo laabatay ma banasan weli, waxaa suuragalna maaha. Haddana macnaha waxyaabay isku khilaafeen waa waxaan isku khilaafi karin xataa. Dadka Soomaaliyeed dhan wax badanaasi ka eh waxyaabaha hadda aniga aan maqlay suuragal ma maaha in la isku khilaafo. In aniga maxaa u hadli waaye af Soomaali maaha, maxuu u hadli waaye hadal wax weyn maaha, hadal waxba ma ziyaadiyo. Garaadkii dhammaaye oo gala dagaalka la dhahaya ma joogin. Hadda dhaa ka war aniga maalinta maxaa lii soo wici waaye, suuragal maaha. Macnaha dad dhiiggooda baxayaa meesha maamuus lagu siiyo, dhiiggooda baxay, dadaa naafe eh, dadaa ku dagaalama meeshaas. Dadkaas maba dagaalamin, ma dad mas-uuliyiin ahayn, dadaa naafe eh, dadaa dhiiggooda baxay, haddana waxay taageersan yihiin qadiyaddooda. Markaan waxaa qabaa aniga dadkaasi in qadiyadda ay taageeraan. Dadka Soomaalida wax badanaasi ka eh, qof walba oo Soomaali waxay rabtaa in la maamuso, suuragalna maaha. Waa hadda dhibaatada annakana haysata waaye. Hadda madaxweynuhu wuxuu rabaa gees in loo maamuuso, alxamdulilahi kii magaca lahay Axmedoobe gees in loo maamuso, Deni kadaalika, nin walba in madaxweyne loo rabaa, suuragalna maaha. Dalku hal madaxweyne uu leeyahay, inta kalena waxa waaye maamul goboleed, raalli kama aha. Marka ninkaani waa madaxweynaha ku-xigeenka, maamuus u dhiman maxaa waaye? Maamuus ku dhiman muxuu yahay? Somaliland shalay asaga kama imaano, maanta hadda u wareego maxa, maanta hadda u wareego majority-ga maanta inta okaya maka ah, waayo shalay shayga kasoo wadaa weli taagan, ma ogtahay? Tan kale adiga in hadal lagu sii waayo maamuus maaha. Waxaa maamuusa adoo hal xaba aa ka ridin inaad madaxweyne ku-xigeen noqotid. Marka dadku waysa fahmin, ninaa dhiiggiisa meesha ku baxay oo naafo noqday, ninaa aabiis ku waayey, ninaa walaaliis ku waayey, maamuus lama siin. Hal jarna oo maamuus la siiyo ma jiro. Dadka dagaalamo oo naftooda u hureen ahaayeen. Maamuus waxaa ah in deegaankaaga oo xor noqdo, maamuus kale ma jiro. Laakiin haddaa u aragtid inaad mikrofon qabsatid oo hadashid, maamuus maaha. Tan kale mikrofon muu soo istaagay, ma loo diido.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes waxaa la aasaasay sanadkii 2014-kii si uu uga jawaabo baahida caafimaad ee bulshada Soomaaliyeed, taasoo ka soo kabanaysay dagaallo sokeeya oo ragaadiyay in ka badan 30 sano. Aragtida hirgelinta isbitaalka Soomaali Sudanes waxay ka timid ganacsato Soomaaliyeed oo ay ka go'an tahay in ay bulshada ka caawiyaan helitaanka daryeel caafimaad oo tayo leh. Dadka Soomaaliyeed ayaa ku qasbanaa inay safar dhaadheer u aadaan dalal fofog si ay u helaan adeegyo caafimaad, balse isbitaalka Soomaali Sudanes waxa uu noqday goob muhiim ah oo bulshada ku sugan gudaha dalka ay ka helaan daryeel caafimaad oo dhammaystiran, taasoo ka dhigaysa hoggaanka caafimaadka dalka oo ku salaysan takhasus dhammaystiran, xirfado sare iyo qalab casriya oo ka caawiya dadka Soomaaliyeed inay helaan daryeel caafimaad oo ku habboon, gaar ahaan xaaladaha ugu adag ee u baahan aqoon, khibrad iyo taageero farsamo oo dheeri ah. Muddadii 10-ka sano ahayd ee isbitaalku uu shaqaynayay, waxa uu soo maray marxalado horumarineed oo kala duwan oo isdaba joog ahaa. Maanta waxa uu leeyahay in ka badan 20 takhasus oo caafimaad, 10 waaxood oo kaabayaala oo bixiya adeegyo caafimaad oo casri ah. Qaybaha kala duwan ee isbitaalku kooban yahay waxaa ka mid ah qaybta cudurrada neerfaha, qaybta cudurrada wadnaha, furista xiidada wadnaha, gelinta bateriga wadnaha iyo barnaamijyadiisa, qaybaha qallimada, qallimada lafaha, beddelka simaha iyo jilbaha, qaybta qallimada maskaxda, dhabarka iyo neerfaha, qaybta qallimada qurxinta iyo dibudhiska jirka, qaybta qallimada lafaha, wejiga iyo daamanka. Shaqo walba oo wanaagsan waxaa lama huraan inay gadaal ka taagan yihiin koox geesiyaala oo aan hadal badan lahayn, kuwaasoo hubiya in bukaan walba oo yimaada isbitaalka uu helo daryeel damqasho leh, dibna ugu laabto gurigiisa isagoo dareemaya caafimaad iyo bogsasho wanaagsan. Abaalmarinada iyo aqoonsiga bulshada. Doorka isbitaalka takhasusiga ah Soomaali Sudanes kuma koobna oo keliya gidaarada isbitaalka, balse waxa uu si firfircoon uga qayb qaataa horumarinta bulshada Soomaaliyeed iyo garab istaagooda, isagoo maalgeliyey shirar muhiim u ah horumarka caafimaadka iyo dhaqaalaha dalka. Iyadoo ay bulshada Soomaaliyeed garowsan tahay dowrka isbitaalka takhasusiga ah Soomaali Sudanes, Ayuu si isdabajooga ugu guulaystay biladaha isbitaalka ugu wanaagsan ee dalka Soomaaliya, taasoo muujinaysa kalsoonida bulshada, bahda caafimaadka iyo hay'adaha madax bannaan ay ku qabaan tayada adeegyada Isbitaalka Takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes. Daryeelku ma aha keliya waxaan qabanno ee waa cidda aan nahay. Somali Sudanese Hospital waa saaxiibka bukaanka,